Doorashada maxaa ku diideen adinka inaa xisbiyada iyo aad ka qayb qaadataan oo aad halka milyan oo isdiiwaan gelisay aa adinkana qayb ka noqotaan?
Waa mahadsan tahay Amiro. Doorasho lama diidano, doorasho qof iyo codaa cid kasta waa rabtaa. Anayna dan ii tahay, mid kasta oo daneynaya siyaasadda ay dan ugu jirtaa iyo dhammaan maaragtay shacabweynaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Laakiin doorashada oo Cabdiqani ka hadlaya waa mid oo natiijadeedu ogyahay qofka riixaya ugu horeeya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, uu natiijadeedu ogyahay. Wax adigaa ogtahay, natiijada ogtahay, wax kasoo baxaya. Shaah cadeys, shaah haddii oo madow oo caano ah ku darto inuu cadeys noqonayo, Inuu isbedelayo ma mogta?
Inuu isbedelayo. Maya.
Adigoo tusaale ahaan kubadda cagta adoo laba gool lagugu lahaa ama adoo laba gool lahaa, haddii maaragtay nin ama team oo waxba aan fara ku haynin aad isla gashaan meesha, at least haddaa bareja aad meesha ku gashaan, laba gool oo hore aa u haysatay, guushiyaa qaaday?
Adiga.
Aadaa qaaday, soo maha? Marka waa wax asigu og yahay, barnaamij oo asiga u dhowr fiiri, ninka guddoomiyaha waa asiga.
Laakiin waxaa lagu maamaa mogtahay kubad cad iyo madow waa lama dhino, laakiin
Kubadda asiga may, waxaan ku dhahay asoo laba gool, adoo laba gool wato, anoo garoonkii waxba aan fara ku haynin oo goolba aan lahayn aan soo galay. Marka labada gool barejan kula galay, ane barejan kula galay laba
So inaan goolal kaa dhaliyo mayno marki sa bareej kuula gala marki anoona goolal kaa dhalin.
Bareej macnaha wax celcelisi iyo kubadda marka la jooga maamul goboleed tusaale ahaan waa isoo celceliyaan. Tiima waxuu soo qaadanaa laba dhibcood soo qaadanaa, asoo laba dhibc watay oo wuxuu la galaa tiimkii kale oo in la iskaga horkeeni rabay ay bareej uu la galaa oo tiim kale macnaha waa iska difaaca. Marka muxuu wataa? Laba weli still labadiis dhibcood wataa, waa waxa waaye khasaare ma fadhiyo. Kan kii cusbayna waxa waa meesha uu ka baxay. Marka Cabdiqaniyow, meesha annaga waa fahansannahay doctoorka aa sheegaysana maaragtay waxa uu riixayo, fuustada uu riixayo waa fuusta inuu kusoo laabto uu rabo, laakiin Soomaali way fahansan tahay. Aniga ka Cabdifataax ahaan oo maanta
Fuustada adinka riixiiseen, fuustada kursiga mayno marki.
ka Cabdifataax ahaan Ka Cabdifataax ahaan oo ka tirsan dhalinyarada Soomaaliyeed ee caasimadan wax ku baratay, aniga marnabo raalli kama noqonayo in maaragtay kumanaanka malaayiinta dhalinyarada Soomaaliyeed oo maanta shaqo la'aanta ah oo maaragtay musuqa lagu dhaxayo, qaarkood ay ku dhamaadeen badda Libiya ay ku dhamaadeen, qaarkii markay ka baxsadaan. Fiiri arxan darrada dowladda ay soo korayso. Waxaa ka mid ah dhalinyaradii shaqo la'aan waay, dalkay ka baxeen, markay Libiya tagaan oo ama wadamo kale tagaan waa uga daba tagayaan. Bal intii markay soo celiyaan may shaqo abuuraan, haddana waa laabteen, badday ku dhamaadeen. Haddana kuwii kasoo haro oo wadamada iska dhiiba haddana waa kasoo laabteen. Daraata Jarmalka waxaa la sheegaya in uu dhahay lacag Madaxweyne Xasan oo lacag ku siinaynaa naga soo wixii meeshan joogo oo dhalinyaro ama muwaadiniin Soomaali ah dib ugu celi. Intuu kusoo celinaa wuu soo qaadanaa lacagta. Taas waa midaas. Waqooyi bare uu dhahay, waqooyi bare saaxiibkay Cabdiqani, waqooyi bare Xasan hortiisa la halgamaayo. Aniga hadda kula hadlaayo ninka ugu horreeyay oo comment ama taageero oo haddaan number one ahayn kii labaadaan ahaa, stillna waa taageersana. Waqooyi bare Xasan wax uu u keenay male. Keliya haddan wuxuu ka rabaa in xildhibaanada yar oo 19 miya areas kasoo baxays uu horta uu maaragtaye uu intaas uu kaga leeyahay ma ogi. Horta Xasan haddii wadanimo ay ku weyn tahay, maanta dalka meesha u maraa ma mareen. Marka Xasan iyo saaxiibkiis Xamse waa nin maaragtay iska ahludiin ahoo Xasan gurigiis iskaga soo korayoo waalidka markuu qof hadduu waalid ku yihi wax kasta oo sameeyo kuma inkiri kartid. Macnaha waxa waaye waxaad leedahay waa u dul, waxa waaye dariiqada waalidnimada. Waalidkanaga hataa doodino dhaho waraa waxaan sameeye, waxba kaama gelin, ilaa waalidkiisna waxaa lagu looga tegi karaa ina uu gaalnimo uu ku horseedo bes aa la leeyahay waxaas waa xaaraan. Laakiin wadiiqaduu maray Xamse, wax kasta oo dulmi ah oo socdo oo la sameynayo, Xamse waxaa waaye nin madax iska raaca waalidkiis, waa ninkaas ku ag soo koray.
Marka saaxiibkayow Cabdiqaniyow, horta waxaa ka dhawaajisay in doorasho la aaday. Doorasho waa rabnaa, laakiin kubadda dhexdaa lasoo dhigo, guddiga doorashooyinka oo dhinaca ka raran oo dad aan lagala tashanin waxaasan uu soo magacaawday in la kala diro, mid lagu heshiis lagu yahay ha la keeno, ha la keeno maamul goboleedyada iyo waxaan oo la kala irdhoobay ha la isu keeno, ha laga heshiiyo doorashada. Xasan, fiiri, war doorashada qof iyo codka soo lama rabo inay Garowe iyo Gaalkacyo ka dhacdo, soo lama rabo Gedi iyo maarata Jubbooyinka iyo Jubbada Dhexe iyo waxaas iyo Kismaayo inay ka dhacdo, soo lama rabo, soo lama rabo Hiiraan ilaa iyo meel kasta inay ka dhacdo, soo lama rabo. Dalkii fara laguma hayo. Fiiri, dal deegaan fara laguma hayo. Wixii oo 3 sano iyo 2 sano ka hor oo la qabtay dhammaan argixisa looga soo baxay. Wadama deegaanadii oo Jubbaland iyo Puntland oo laga codeyn lahayna madaxweyne laftirkiisa ma tagi karo, xitaa hal wasiir ma tagi karo. Sidee marka ana ay ugu qancin kartaa marka doorasho qof iyo codaa socota isdiiwaangeli? See liigu qancinaa? Waxaa liigu qancinaa keliya markii laga heshiiyo oo guddiga uu noqdo guddi dhexdhexaad ah oo lagu kala soonaan karo oo natiijada oo ku dhawaaqa la dhihi karo waa natiijo sax. Marka saaxiibkeeyow, waxaan rajaynayaa nimanka aa sheegtay oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u tagayna waa niman mowqif, dadka isku mowqif maaha, isku interestna ma aha. Dadkan waxaa laga yaabaa inay aragti kale ay lahaayeen. Raggaas rag madaxweyne noqona maaha, waa adiga waa iska wada ogtihiin.
Yaa kuu sheegay?
Ani haddii ani cid sheegtay mala, laakiin waxaan sawirin karaa waxaa qof weyn ay moogtay iyo qof dadka hamigooda ay laba kala ah. Mid waxaa waa mid oo nolol oo maalmeed caadi ah mid raadinayo, iyo mid nolol oo hore u socda, hore vision oo dheer ah oo madaxweynimo ay ku salaysan tahay. Marka saaxiibadan baxay horta wax ani aadna uma jeedanayo, mana maaragtay waxna kama sheegayo. Waa rag siyaasiyiin Soomaaliyeed ah, Waa rag siyaasiyiina, waa rag siyaasiyiina oo mowqifkooda bedelay oo wixii ayaga maaragtay awal hore ay ku taagnaayeen ka leexday oo dana kala aaday.
Wax ka sheegto.